Wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 12-ka bisha lixaad 2026. Qodobada aan idin hayo waxaa ugu waaweyn qaraxyo aada u culculus oo goordhoweed laga maqlay koonfurta dalka Iiraan, xilli halkaasi laga soo sheegayo in Iiraan ay kicisay amaba ay shiday nidaam difaacidyadeeda cirka, iyada oo Donald Trump goor hore uu sheegay in uu joojiyey weeraradii uu ka geysan lahaa koonfurta dalka Iiraan. Haddaba halkaasi qaraxyada ka dhacay maxay yihiin? Halkee ayeyse ka dhaceen? Israa'iil iyo Iiraan oo goor dhoweyd war wada jir ah oo isku mid ah ka soo saareen heshiiska uu goor sii horreysay Trump uu ku dhawaaqay in ay wada gaareen amaba ay wada gaari doonaan Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan Cabaas Araaqji oo hanjabaadii ugu cusleed u diray dhanka Maraykanka, isaga oo sheegay haddii ay soo weeraraan Maraykanka Iiraan in Iiraanna ay weerari doonto danaha iyo saldhigyada Maraykanka. Turkiga oo caawa u diray hawada Iiraan meel u dhow xuduudka mid ka mid ah diyaaradahiisa droniska kuwa ugu istiraatiijisan, iyo Faransiiska oo laleeyahay waxa uu Turkiga farta ka saaray sababtii uu Turkiga isugu ballaarin lahaa bariga badda Mediterraneumka. Haddaba Faransiiska muxuu sameeyey? Xogahan ayaan ku eegi doonaa. Meel kastoo aad ka joogtid dunida, muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro like inoo saar si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Janalkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goor dhow waxaa dhacday qaraxyo aada u waaweyn ayaa laga maqlay koonfurta dalka Iiraan, iyada oo qaraxyada la maqlay ay tabiyeen warbaahinta gudaha Iiraan sida Mahir iyo sidoo kale Tasniim, oo ah laba warbaahin oo aada u waaweyn oo Iiraan gudaheeda markaa ka soo baxa. Xogta warbaahintu waxay leeyihiin qaraxyada waxaa laga maqlay dhanka koonfureed xeebaha magaalooyinka dowladda Iiraan, waxaana ka mid a Bandar Cabaas, magaalada Siriik iyo magaalooyin kale oo tiro badan oo dhanka xeebaha ku yaala. Qaraxyada la maqlay markii hore waxaa loo maleynayay weeraro uu Maraykanku soo qaaday oo uu ku soo qaaday koonfurta dalka Iiraan, balse markii dambe oo hadda ah warbaahinta telefishinka Iiraan ee IRIB ayaa oo soo xiganaysa ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegaysa in halkaasi aysan qaraxyo Maraykanku uu geystay ka dhicine ay Iiraan ciidamadeeda badda xabadaha ay markaa rideen. Waxaa la ogaaday markab markaasi shidaal waday oo dhanka Imaaraadka laga leeyahay oo isku dayey in qaab xoog ah uu ku maro marinbiyoodka Hurmus in ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ay rasaas culus ay ku fureen. Qaraxyadaasi la maqlay ayaana loo qaatay in ay qaraxyo ka dhacayaan iyo weeraro magaalooyinka Siriig iyo Bandar Cabaasa. Ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ayaa sheegaya, sida telefishinka Iiraan aan kasoo xiganay, in ay rasaas digniin ah ku fureen markabka, balse rakaabka iyo dadkii markabka shidaalka waday waa iska indhatireen in Iiraan ay xirtay marinbiyoodka Hurmus, taasoo sababtay markii dambe in si toosa ay u ridaan ciidamada Iiraan gantaalada antishiibka ama looga hor lagu gano ama lagu quusiyo maraakiibta. Waxaana la sheegay in markabkaasi si toos ah ay rasaastii ciidamada ay ku furayeen ay u haleeshay. Kadibna Iiraan waxay u dirtay doomaha dheereeya, iyadoo hadda la sheegayo in ay Iiraan tallaabo culus ay ka qaadi doonto markabka. Markabkan shidaalka waday waxa uu rabay in uu xoog markaasi uu ku maro. Iiraanna waxay sheegtay ma uusan haysanin ogolaansho. Sidoo kalena ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ayaa fariin ay soo saareen waxay ku sheegeen in uusan furnayn marinbiyoodka Hormus oo uu xiran yahay ilaa iyo amar dambe. Markabkii isku daya in marinbiyoodkaasi uu soo maro amaba isagoon ogolaasho haysanin halkaa uu isku dayo inuu isku soo maqiiqo, waxa ku dhici doona ayaa la yidhi isaga ayaa ogaan doona. Waxaana hadda ay ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan gacantana ku dhigeen, si xunna ay u galeen markabkii caawa isku dayi rabay in marinbiyoodka Hormus uu xoogga ku maro. Dhinaca kale, Donald Trump waxaa la ogaaday 3 saacun ka hor inta uusan hadda ku dhawaaqin heshiiska xabajoojinta Iiraan iyo Maraykanku ay ku wada heshiinayaan.
Waxaa dhacday in uu qorsheeyey dagaal mar kale caawa lagu qaado koonfurta dalka Iiraan. Waxaa la diyaariyey hubkii, waxaa la diyaariyey diyaaradihii dagaalka. Waxaa sidoo kale jirtay in ciidanka Maraykanku ay keliya sugayeen daqiiqadaha hadda ina dhaafay amar ka soo baxa Trump oo ay ku weeraraan Iiraan. Waxaana la ogaaday in ay soo waceen Iiraan Trump madaxda Bakistan, kuwaasoo u sheegeen inay gacanta ku hayaan heshiis ay Iiraan markaa doonayso in Maraykanka uu la saxiixdo. Balse xogta dhabta Iiraan marka ay ka hadashay waxay sheegtay in wax heshiisa aysan jirin. Dhanka Bakistanna wax war ah kama soo bixin, balse qaraxyada hadda la maqlay waxay ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan sheegeen in marinbiyoodka Hormuz ay maraakiib shidaal wadda isku dayeen inay xoog ku maraan, iyadoo Maraykanku uu weli dunida u sheegayo in marinbiyoodka uu furan yahay, ayna jirto in uu asagu gacanta ku hayo. Balse caawa ayaa la ogaaday in marinbiyoodka uu xiran yahay, maadaama mid ka mid a maraakiibta uu isku dayay in halkaasi uu xoog ku maro uu kala kulmay markaa digniino iyo rasaas noolnool ciidamada ilaalada kacaanka ee markaa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Warbixinta xigta ee barnaamijka, Israa'iil iyo Iiraan markii ugu horreysay waxa ay labada warbaahinba iyo madaxda labada dalba ay noqdeen kuwo si isku mid ah uga jawaaba hadalka Trump caawa ka soo yeeray ee ku saabsan in heshiis ay wada gaarayaan iyaga iyo Iiraan. Marka ugu horeysa haddii aanu ku horumarno xafiiska Netanyahu, waxaa la sheegay in ay aad uga naxeen. Khadka telefoonka ayay ku wada hadleen Trump iyo Netanyahu, balse wax yar kadib Trump ayaa ku dhawaaqay in heshiis la gaaray. Tani waxay aad uga naxisay ra-iisul wasaaraha Israel, kaasoo gaar ama markaasi ilaalo adag ka hayay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wax la tashi ah ma uusan jirin marka uu Trump hadalka ku dhawaaqayay, ayay warbaahintu Israa'iil sheegeen. Waxayna yidhaahdeen Netanyahu markii uu dhageystay, daawaday warka Trump ka soo yeeray, wuxuu yidhi waxba kama jiraan, mana jirto heshiis Maraykan iyo Iiraan ay saxiixi doonaan isbuuca iyo bilaha markaas soo aadan. Dhanka Iiraan waxaa la sheegay Aayatullaahi Mujtaba Cali Khamenei in uu saxiixay heshiiska. Waxaana hadda hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araaqji. Wuxuu yidhi ma jirto wax heshiis ah oo Maraykanka iyo Iiraan ay wada gaareen. Sidoo kale Cabaas Araaqji waxa uu yidhi Trump waxa uu marin habaaminayaa warbaahinta, wuxuuna ka sheegayaa waxyaalo aan markaasi dhab ahayn. Ma jirto heshiis dhow oo ay Iiraan iyo Maraykanku wada gaari karaan maalmaha soo socda. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in Maraykanka uu duulaan ku soo qaaday gudaha dalka Iiraan, amniga marabiyoodka Hormus uu qalqalgeliyey, afduub uu u geystay maraakiib ganacsi, taasoo uu ku tilmaamay burcadbadeednimo. Wuxuuna sheegay Cabaas Araaqji in haddii Iiraan lasoo weeraro, iyaduna ay weerari doonto danaha iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Labada dowladood si isku mid ah ayay markaasi u diideen in uu Maraykanka iyo Iiraan heshiiskooda uu dhow yahay. Waxaa la sheegay dowladda Qatar iyo dowladda Bakistan oo dhexdhexaadyaal ah in ay si toosa labada dowladood ugu kala dhex jiraan. Trumpna waxa uu goordhow ku adkaystay xitaa haddii uusan maalmaha soo socda heshiisku dhicin, in isbuucyada soo aadan heshiiska uu dhici karo, uuna heshiiska markaa ku kalsoonaanayo. Arrintan waxay imanaysaa kadib markii Donald Trump uu xalay ku hanjabay jasiiradda Kharg Island in uu qabsan doono. Weerar ayaa xigay uu ku qaaday koonfurta Iiraan, taasoo fashil kusoo dhammaatay, maadaama hadda wax walba oo xooga oo uu rabay in miiska wada hadalka Iiraan uu dib ugu celiyo, isagoo ka fogaanaya dagaal daba dheeraaday. Waxa uu Trump hadda ku khasbanaaday baa layidhi inuu heshiiskii hore ee markaasi Iiraan ay ogoleed uu dib ugu laabto, kaasoo ay soo bandhigtay warbaahinta Alcarabiya, ayna ku jiraan qodobo inta badan aan warbixinadii hore idinkugu soo gudbinay. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka, mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka Maraykanka F-35B ama F-35 Lightning 2 oo ka mid ah diyaaradaha dagaalka ugu awoodda sarreeya Maraykanka uu ku faano ayaa caawa waxay la kulantay cillad farsamo oo deg deg ah mar ay ka soo kacday garoonka Al Dhafra ee ku yaala Abu Dhabi ama Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, Turkiga ayaa iyaguna markaasi waxa ay direen mid ka mid a diyaaradooda droneska kuwa ugu istaraatiijisan oo uusan u ogolaanin in dowladaha caalamka uu ka iibiyo, oo lagu magacaabo Tai Aksungur. Tai Aksungur waa diyaarad markaasi wax basaasta, fulin karta howlgallo milatari oo markaasi duqeyn ah. Diyaaraddan waxaa loo diray xaduudka Iiraan iyo Diyaaradan waxa uu Turkiga u diray dhanka markaasi gobolada Kurdiyiinta ee Ciraaq. Howlgal u muuqda in uu Turkigu dhaqdhaqaaqa kula soconayo gobolka Bariga Dhexe caawa ka soconaya, kadib markii la arkay diyaaradaha digniinaha bixiya ee weerarada ka hortaga ee Maraykanka iyo sidoo kale kuwa markaa shidaalka siiya diyaaradaha dagaalka iyo diyaaradaha dagaalka laftirkooda ee Maraykanka in ay muddo ka badan 3 saacadood hawada Bariga Dhexe caawa ay gaaf wareegayeen. Dhinaca kale ee markaasi gobolada Ciraaq iyo Suuriya dhankooda ee Kurdiyiintana waxaa gaaf wareegeysay oo halkaasi howlgallo basaasnimo ka waday diyaaradan Tai Aksungur ee Turkiga uu leeyahay, kana mid a diyaaradaha droneska ee masaafo fog socon kara, sidoo kalena ay ku xiran yihiin kaamarooyin si waadixa dhulka waxa uga sawiri kara. Diyaaradan ayaana ka mid a diyaaradaha ugu istiraatiijisan ee Turkida markaa ay leeyihiin. Dhinaca kale, Turkiga iyo Israa'iil xiisadooda sare ayay u kacday, waxaana hadda Turkiga uu markaasi marayaa marxalad iyaga iyo markaasi Israa'iil ay hawada isaga hanjabaan. Arrinta kale ee la yaab kale waxay tahay warbixin goordhow soo baxday waxaa lagu ogaaday Faransiisku in uu hadda siiyey Turkiga sabab uu isugu ballaariyo bariga badda Mediterranean-ka, kadib markii ay Faransiisku si toosa hub iyo saanad iyo ciidamaba ay keensadeen jasiiradda Qubrus, halkaas oo markaasi ay heshiise difaac xitaa ay kala sixdeen jasiiradda. Turkida ayaa waxa ay iyagu markaasi kasoo horjeedaan dadka Qubrisiyiinta. Way kala qaybsan yihiin, waa jasiiraddu way kala qaybsan tahay koonfurta iyo waqooyiga. Marka qayb ka mid a ilaa iyo 1970-yadii ilaa iyo waqti xaadirkan Turkiga ayaa gacanta ku haya. Maadaama tan iyo xilligaasi Turkiga uu gacanta ku hayo, hadda Faransiisku waxa uu wadaa olole uu doonayo gebi ahaanba Qubrisiyiinta oo dhan in uu ku maamulo. Tan ayaa keentay in hadda uu Turkiga ku hanjabo in uu difaaci doono dadka Qubriska ah ee markaasi waqooyiga degan ee isagu markaa uu maamulo ama isagu uu difaaco, wuxuuna sheegay in tallaabo milatari uu ka qaadi doono Faransiiska haddii uu isku dayo fulinta howlgallada uu doonayo bariga badda Mediterranean-ka in uu ku soo gaaro, welibana uu jasiiradda markaasi Qubrus uu xiriir difaac markaa uu la samaysto. Erdogan ayaa sheegay in uu si toosa Baariis tallaabo uga qaadi doono, sidoo kalena milatariga Turkiga iyo diyaaradooda dagaalka ay iyaguna isku ballaarin doonaan badda Mediterranean-ka. Israa'iil ayaa sidan oo kale Greega iyo Qubrus heshiis difaaceed ula saxiixatay, iyaga oo sheegay ahamiyadda ay leedahay badda Mediterranean-ka in laga hortago Turkiga iyo ku fiditaankiisa baddaasi. Haddana Faransiiska ayaa ku soo biiray, waxayna Turkiga ku hanjabeen in ay tallaabo milatari ka qaadi doonaan oo aysan ogolaan doonin in uu soo farageliyo arrimaha Qubrisiyiinta. Muuqaalkan haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoon like saarina ka tegin channelka, haddii aad ku cusub tahayna subscribe dheh oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Mahadsanidin.